Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninkii Salman Khan ahay ayaa mar kale fariin kale oo hanjabaad ah soo gaartay, saaxiibayaal. Laakiin markaan Salman Khan ma aha fariinta oo qof kaloo caan ah ayay ku socotaa, laakiin qofka caanka ah magaciisa fariinta laguma soo xusin. Laakiin waxaa la yidhi qof kaloo caan ah oo adiga kuu dhow oo saaxiib qaali ah kule ah ama ehelkaaga ka mid ah ayay fariinta ku socotaa ayaa layidhi. Lacag aada u fara badan ayayna ka codsadeen oo baad ah. Sidoo kale fariintan waxaa ku dhex jirtay in ay ka socdaan Lawrence Bishnoi oo ah dilaagii manaxariista ahaa ee targetka uu ahaa jiray jilaayaal fara badan oo Salman Khan marka hore kow ka ahaa, saaxiibayaal. Laakiin arrintan hadda waxay kusoo beegmayeen muddo kadib, maalmo kadib ama isbuucyo kadib markii la weeraray guriga Rohit Shetty oo weliba fariin hanjabaadya ay u tagtay, la yiri waa lagu dilaa, waxyaaba noocaasa. Kadib ayaa haddana fariintan soo dhacda, saaxiibayaal. Booliska Mumbai ayaana ku jah wareersan fariimahan meeshay kasoo dhacayaan, ilaa ay hadda waa ay soo saari la'yihiin, saaxiibayaal. Laakiin dhinac ayaa bahasha loo dhigay oo waxaa la yidhi asalkii hore Salman Khan keligiis ayay ahayd, qof garab ku siinayana haba yaraa tahay malaha. Xataa booliska culeys ma aysan iska saarin ninkan xabsiga ku jiro ee dadka banaanka macnaha korbartilmaameedsanayo, ilaa ay hadda xog ma aysan iska saarin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed laakiin maantay kiiskan haddana culus marka uu soo baxay, xaaladdu faraha ayay ka baxday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Salman Khan haddee marka hore keligiisa ahayd, markaan jilaayaasha Bollywoodka oo idil min gobol, jilaayaasha Bollywoodka oo idil aan dheh, waa Bollywoodka Koonfur Hindiya ma aha, ayaa markaan bartilmaameed ah. Maalmo dhexdaas waxaa jirta Ranveer Singh in loo hanjabay, 100,000 oo lakh aa lagaa rabaa ayaa layidhi, 100 lakh ayaa lagaa rabaa ayaa layidhi. Rohit Shetty waa loo hanjabay. Marka xaaladdu faraha ayay kasii baxday, maalinba maalinta ka dambeyso qof ayaa loo hanjabaa. Hadda fariintan waa fresh, laakiin qofka ay ku socoto lama shaacinin. Keliya Salman Khanna loo soo diray. Waxaa layidhi qof adiga kuu dhow ayaa bartilmaameed noo ah haddaanan lacagtaas aanan nala siinin. Marka booliska Mumbai ayaa waxay ku wadaan baaris cusub oo aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Kiiskanna hadda oo keliya ayuu soo baxay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka madhamaadaha ah ee lagu magacaabayo Love and War oo Ranveer Singh iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt ee isla wadaan. Waxaa laleeyahay wax kow iyo laba joogo haba yaraa tahay malaha. Waxaa dhiman ayaa layidhi 75 maalmood oo duubis ah ayaaba dhimanba. Waa adiga ku dhowaad ilaa iyo waxawaaye 3 bilood agagaarka, waxawaaye 2-3 bilood aan iska dhahnaba ayaa dhiman ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 35 maalmood oo keliya ayaa si saxa loo dubo filimkan ayaa layidhi, oo weliba heese ay kamid ahaayeen, intooda badan afar hees ayay ahaayeen layidhi. Laakiin haddeertaan muuqaalada muhiimka weli waaba ay sii dhiman yihiin ayaa layidhi, saaxiibayaal. 75 maalmood oo duubisa ayaa dhiman. Marka Sanjay Leela Bhansali muxuu duubay ilaa ay hadda? Wuxuu duubay anaaba la yaabanba, macnaa 75 maalmood. Xeeta filimkan daawashadiisa marka hore waxay ku beegneed Maarsadan hadda bisha nagu soo xigto ee Maarso ayay daawashadiisa ku beegneed. Dib ayaa loo dhigay, ilaa ay hadda xilliga la daawanayo lama sheegin, laakiin waxaa la dhahay Agosto ayaa la daawanaya, inkastoo aanan la shaacinin hadda. Marka 75 maalmood oo duubis hadday dhiman tahay, Agoostadee sanadkanba inaan la daawanaaba laga yaabaaba. Maxaa yeelay dhe VFX-ka iyo aaladaha kale wax lagu tayeenayo ugu yaraan ilaa 4 bilood ayay qaadanay. Marka waxaa waaye meelo u socda iyo meel kale filimkan lagama yaqaano, lama yaqaano hadda. Laakiin waxaa laleeyahay xaaladu jiq ayay ku tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabayo Love and War xaaladaas ayaana ka cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin sheegaa Ram Charan. Ram Charan ficiis waa ka haray, saaxiibayaal. Prabhas waa ka haray, Allu Arjun waa uu ka haray. Siiba Allu Arjun weliba Prabhas iskaba dhaafba, oday tegayuu ahay mar hore. Hadda filimka lagu magacaabo Peddi waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, xuquuqda suuqyada international marketka ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Waxaana lagu iibsaday 42 crore ayaa lagu iibsaday filimka lagu magacaabayo Peddi, xuquuqda dhanka suuqyada international marketka ama overseaska sidaa u taqaaniin, taas oo ah levelka Allu Arjun iyo Prabhas iyo NTR iyo dhammaanba jilaayaasha levelka ay joogaan wax usoo dhow kala bar xataa ma soo jiro ninka lagu magacaabo Ram Charan. Taas ayaa waxay caddeynaya marka filimkiisa Peddi wax qiimaa inuusan dunida idil uusan ka lahayn. Weliba gudaha Hindiya ayaa laga yaabaa inuusan qiimo ka yeelan, maadaama Buchi Babu oo filimka director uu ka yahay director iska normal ah oo yahay uu yaryahay. Ram Charanna filimkiisa film nin miigmiigmi miimi oo reer cricket ciyaarayo uu yahay. Asaga dhaba film international ah ma aha, waa cricket cricket iyo waxyaabacaas, waa tuuladan kasoo tag waqooyiga imow, Delhi imow, finaalka ku ciyaar, intaas le waa. Marka waxaasoo dhaba maba la iska waalinba. Waxaa layidhi 42 crore Ayaa suuqyada caalamka filimkan hadeertaan lagu iibsaday, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Bal aan isla filaqeyna bal Raaja ee Prabhas iyo Allu Arjun iyo Pushpa iyo Salaar iyo filimada noocaasa oo ku levelka Ram Charan dhanka suuqyada caalamka lacagaha lagu iibsaday. Bal aan isla fiirina bal hal mar, saaxiibayaal. Waana sawirkaas ayaana inkaga soo diray, saaxiibayaal, si fiican u daawada. Okay, meeshaan, saaxiibayaal, bal ila fiiriya. Bal waxaa lagu yidhi Pushpa 2 waa filimka lacagaha ugu badan dhanka suuqyada caalamka lagu iibsaday. Hadda ma joogno Toxic, Toxic ma ahayaa, waxa waaye Tollywoodka ayaan joognaa. Filimada Tollywoodka, filimka lacagaha ugu badan suuqyada caalamka lagu iibsaday waa Pushpa 2. Waxaa lagu iibsaday 100 crore ayaa lagu iibsaday. Waxaa kusoo xiga Kalki oo Prabhas ah, 80 crore ayaa lagu iibsaday. Waxaa kusoo xiga RR oo Ram Charan iyo NTR ay isla wadaan, asagana 75 crore lagu iibsaday. Salaar 72 crore lagu iibsaday Prabhas ah. Baahubali oo Prabhas asagana 65 crore. Saaho oo baalki Prabhas ayaa 42 crore asagana lagu iibsaday, saaxiibayaal. Marka sooma dhowo ninka lagu magacaabayo Ram Charan, saaxiibayaal. Ficiis waa ka haray Allu Arjun iyo Prabhas iyo intii waxaas dhan waa uu ka haray ninkan odaga. Intii aradda waa ogeedeen, waxawaaye nin soo kaca waa Prashanth Neel hadda gacanta ku qabta. Walle wax weyn unbaa laga filan doonaa. Sidaa darteed marka hadda Peddi 42 crore oo raqiisa aan lagu iibsaday, kolley meeshuu gaaro ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Subedar oo Anil Kapoor hogaamiyaha uu ka ahay. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay 5ta Maarso ayaa OTT-ga laga daawanaa ama Amazon Prime Video. Filimkan oo askari howlgab ah ku matalaya gabadhiisa difaacanayo, ugu dambeyntii hadeertaa waxaa lagu dhawaaqay in filimkan la daawan doono 5ta bisha Maarso ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Filimkan waa filim dhanka digitalka loogu talagalay, Amazon Prime Video ee iska leedahay, waana filim oo familiyaaraha oo gabadhiisa uu difaacanaya, saaxiibayaal. Marka Anil Kapoor kolley sawirkaas khamarjiga ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaado laakiin waan arkaynaa, laakiin sawirkaas khamarjiga waa fantastic, waa cajiib, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha. Anigu sidaan macnaha Anil Kapoor aan ku qiyaasayo. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Rajkumar Hirani oo ah director cabqari ah ayaa ugu dambeyntii afka furtay. Waxaa maalmo dhexdaas waxaa jirta uu yidhi in Three Idiot qeybo labaad la sameynayo, atooro weyn oo Bollywood lagu soo daraayo. Waxyaabo noocaas ayaa sanadkii hore isoo gaaray uu yidhi. Marka hore ma ii qorshaysnayn uu yidhi inaan goordhow aan sameeyo qoraalka filimka Three Idiot qeybta labaad, laakiin wuxuu yidhi markii fariimahaas ay soo gaareen subax subaxyada ka mida leh waxaan ku baraaruguu yidhi fariimaha noocaasa. Kadibna go-aan waxaan ku gaaray uu yidhi in horta qoraalkaba aan bilaababa. Wuxuu yidhi markaa Three Idiot qaybta labaad waa aan bilaabay, Aamir Khan iyo ninka lagu magacaabayo iyo R Madhavan iyo wiilka kale iyo Kareena Kapoor ee isla wadaan dhammaanbu. Wuxuu yidhi hadda shaqada qoraalka filimka waa ii bilowday, meel dhexe ayuu ii maraa. Sidoo kale wuxuu yidhi Munna Bhai qaybta saddexaad asagana meesha kama marno dhaa, labada filimba qoraalkooda qabyo waayuu yidhi. Laakiin waxaa ugu daranoo yidhi filimka lagu magacaaba Three Idiot 1 iyo 2 iima joogo, laakiin qoraalka waa aan bilaabo yidhi. Filimka Munna Bhaina waxaa isku dhiban oo yidhi dhammaadka filimka Munna Bhai qaybta saddexaad dhammaadka sheekada aan isku xiri la ahayuu yidhi. Mar walbo aan isdhaho waa dhammaaday, qoraalka waa iga halaabaa yidhi. Sidaa darteed marka Munna Bhai 3 wuxuu yidhi qeybaha ugu dambeeya bis qoraalka aa ii dhiman yidhi. Qoraalkaas haddaan soo gabagabeeyo filimku waa iisoo dhammaana ayuu sheegay ninka lagu magacaabayo Rajkumar Hirani, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimadan oo marka hore la filanaya inay propaganda ay ahaayeen, hadda ugu dambeyntii waxaa xaqiijiyey ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rajkumar Hirani ayaa xaqiijiyey. Ugu dambeyntii filimkii Alpha gebi ahaanba waa lasoo gebagabeeyey. Shalay ayaa albaabada loo soo laabay filimkan, saaxiibayaal. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo waxyaabo yaryar oo shuutshuutir oo dib loogu duubayay muuqaalada ayaa lagu celiyey. Alia Bhatt iyo Bobby Deol ayaa Mumbai gudaheeda meel ku duubay. Sidaa darteed gebi ahaanba filimkan waa lasoo gebagabeeyey. Filimkan 17-ka Abril wuxuu kasoo cararay 24-ka December 2025-ta Dhurundhaar oo kasoo cararay. Shaqada weli waxaa dhimanaa layidhi 17-ka Abril ayaa hadda la keenay 2026-da. Salman Khan ayaa uga soo tegay, Salman Khanna wuu kasii tegay ayaa layidhi. Hadeertaana muuqaalaaba lasoo gebagabeeyey ayaa layidhi. Filimka duubistiisa maba ay dhammaystirneenba hadda. Marka ugu dambeyntii waa lasoo xiray filimkan. Goordhowna beri productionka ayaa la gudageli doonaa, xilliga filimka la daawanayo ayaa lasoo gudbi doonaa, ayadoo xataa maalin dhexdaas aan maqalnay filimkan dhanka OTT-ga in loo weecin doono, maadaama qarash fara badanna uu galay, sheekadiisana weli aanan la isku haley karin. Sidaa darteed filimada Yash Raj Films ee iska leedahay Spygana burbur lixaad leh ee la kulmeen dhawaanihii maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba. Sidaa darteed markaa ugu dambeyn Yash Raj Films ayaan akhbaar ka sugaynaa. Filimkaana gebi ahaanba waa lasoo gebagabeeyey. Hadda duubist waxaa dhiman aalada VFX-ka iyo editingka iyo sii jeeda waxyaaban dhan Oo bahalkii lagu sameynayo bahalkii teknolojiya ayaa dhiman oo keliya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.